Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran janalka Bidhaan Media, kusoo dhawaada mar kale iyo qisaskii aan u talagalnay in aan kaga faa'iideysano xilliga Ramadaanka iyo haddoo aan ku jirno bishii Shacbaan. Qisadani waxa ay ku dhacday gabar dhigan jirtay kulliyadda shareecada ee mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalalka Khaliijka Carabta. Gabartani waxa ay lahayd cod aad u macaan oo soo jiidasho leh, isla markaana waxay habeen walba ku akhrin jirtay Qur'aanka Kariimka. Hooyadeed habeenkii markii ay seexanayso waxay istaagi jirtay albaabka qolka gabadha, waxayna dhagaysan jirtay codka quruxda badan ee aadka u macaan ee inanteeda ee ku akhrinayso Qur'aanka Kariimka. Sidaasi ayuuna xaal ku ahaa muddo dheer, ilaa ay maalin maalmaha ka mid ah ay xanuunsatay gabadhii. Qoyskii ay ka dhalatay ayaa isbitaal ula cararay gabartii, halkaasi ayayna muddo ku jirtay ilaa ugu dambeyn uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku oofsaday. Qoyskii aad ayay ula argagaxeen markii maamulkii isbitaalka uu ku wargeliyey geerida inantooda. Laakiin warka geerida inantu wuxuu aad ugu cuslaa hooyadeed oo aad uga murugootay. Maalintii koowaad ee geerida gabadhu waxay hooyada ula mid ahayd sanad oo kale, aad ayay u murugeysneed. Markii ay ka tageen dadkii u tacsiyeynayay hooyadii, waxa ay u kacday kowdii habeennimo ee saqdhexe dhanka iyo qolkii ay inantu deganeed. Laakiin markii ay soo istaagtay albaabka ayaa waxa ay maqashay codad aad u badan oo aad moodid dad wada oynaya. Hooyadii ayaa naxday, markaasi ayay ka joogtay in ay qolka horay u gasho. Subaxdii ayay ku wargelisay qoyskeedii waxa ay xalay la kulantay. Habeenkii xigay isla waqtigii ay sheegtay ayay dhammaan qoyskii qolka wada galeen, misena waxba kuma aysan arkin. Misena habeenkii labaad ayay hooyadii isla waqtigii oo kale ayay aaday qolkii, misena waxa ay la kulantay sidii oo kale oohin aad u badan, waxayna maqashay oohintii oo kale. Markaasi ayay ku wargelisay aabbihii inanta dhalay. Kolkaas ayuu yidhi, waxaa laga yaabaa in aad ismoodsiisaye, berrito ayaan hubsan doonaa. Subaxdii markii qolka la galay mise waxba kuma aysan arkin. Hooyadu waxa ay jecleed in ay maqalsiiso ama ay maqlaan codadkaasi oohinta ah. Waxay arrintaasi ay la wadaagtay ama ay u sheegtay saaxiibadeed, waxa ayna saaxiibadeed ay ku wargelisay in arrintani ay la wadaagto sheekh caan ah. Wayna ka ogolaatay saaxiibadii go'aankii saaxiibadeed, oo waxa ay aaday nin sheekh ah oo xaafadda caan ka ahaa. Haddaba sheekhii aad ayuu u yaabay markii uu maqlay hadalka hooyada. Sidaasi darteed wuxuu hooyada ka codsaday in uu guriga yimaado xilliga ay hooyadu maqasho oohinta, oo ah xilligii ay inantu akhrin jirtay Qur'aanka Kariimka. Markii uu sheekhu u yimid gurigii loo sheegay waxay inantu samayn jirtay ee Qur'aan akhriska ahaa, ayuu haddana maqlay siday hooyadii usii sheegtay isla oohintii. Sheekhii markii uu maqlay oohintu ayaa isna ooyey. Markaasi ayaa la weydiiyey oo la yidhi, sheekh, maxaad la ooynaysaa? Sheekhii ayaa yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Malaa'igta habeen kasta waxa ay imaan jirtay oo ay dhegaysan jirtay Qur'aanka quruxda badan ee gabadha ay akhrinaysay. Sidaa darteed malaa'igtii waxa ay waayeen codkii quruxda badnaa ee gabadhu ku akhrin jirtay Qur'aanka Kariimka. Haddaba walaal, taasi waxa ay ina tusaysaa in qofka Allah ku xiran ay geeridiisu ku culus tahay ama ay ka murugoodaan wax kasta oo uunka dushiisa saaran ama ifka adduunka ku nool. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan maanta qisada aan kusoo qaadanay inantii yareed ee dhigan jirtay jaamacad ku taalla mid ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta, taasi oo qisadeeda ah halkan hadda aad kaga bogateen. Waxaan filayaa in aad sii sheer garayn doontaan qisadan oo aad la wadaagi doontaan asxaabtiina kale. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.